Waxaan taaganahay masaajidka horteeda Xaaji Qaasim. Waxaanu ka soo baxnay salaadii Ciidulfitrida, Ilaahay hanaga aqbalo. Agteeda waxaa taagan Cabdiraxmaan Mahdi oo ka mid ah imaamyada masaajidka, imaamyada waaweyn ee masaajidka. Bal waxaanu wax ka weydiinayna isaga laftiisa hambalyada cidda uu maanta halkan kala wadaagayo iyo cidda uu si gaar ugu dirayo, cidda uu si khaasa uula wadaagayo. Kusoo dhawo, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله الكثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Dhammaan waxaan farxadda la qaybsanayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiinta fii mashaariq alardi wa maqaariba ku nool waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan moogtahay taaniyaddaan ugu dirayaa ehelkayga, qaraabadayda, asxaabta, macalimiinta markaska Xaaji Cige Guuleed ka qayb gasha. Marka labaad, mu'asasada Alqudus likhidmat alqur'aan alkariim fii madiinati Boorama waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo moogtahay duco iyo tahniyadaan u diraynaa walaalayna moogtahay reer Qasa, Falastiin ee mixanka iyo dhibaatada maanta haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baraynaa dhibta iyo imtixaanka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala moogtahay inuu ka qaado. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.